In dhan walba laga fiiriyo saameynta ay yeelanayso, isla markaasna qorshe laga yeesho, waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, waqtigeeda timid, una baahan marka abaar dhacdo aan keliya la eegin waxyaalaha la xiriira markaas baahida iyo biyahe, dhammaan qaybahay ay saameynaysana sidoo kale si gaara looga shaqeeyo. Sida la sheegay, waxaa xirmay baa leeyihi 19 iskuul iyo ilaa 6000 oo arday oo waxbarashadii ka haray. Sidoo kale xogtaan marnood arkaya waxay sheegaysay 20% in enrollmentigii ama isdiiwaangelintii ardadu ay hoos u dhaceen. Waxay ku tusaysaa saameynta iyo baaxadda ay leedahay abaartu. Mar kasta oo abaar dhacdo ama daada dhacaan ama conflict meelaha qaarkood ka dhacana, waxay saameysaa ugu horeeya waxaa weeye arrimaha bulshada oo ugu horeyso waxbarashadu, oo ah meeshii ama warshadii dadka soo saaraysay. Shirkan daahfurkan maantay xaaladaha waxbarashada, xaaladaha degdega ah, waxaan is leeyahay wax badan buu ka tarahayaa hoos u dhacyadii jiray oo hadda aan soo sheegnay, wax weyn buu ka tarahayaa oo ka caawinahayaa. Sidoo kale sababta keenaysa inay timaado tanoo kale waxbarashada, haddaan asalka lala tacaalin, sababta lala tacaalin, wax badan kama qabsoomi doonaan muxuu yahay to arrimaha bulshada waxay saameynayay, taasoo u baahan in marka hore bal abaarta, roobkida Ilaahay baa keeno, abaartu waa wax u timaada qaab horey u soo dhici jiray. Wasiirka waxbarashada ka sheekeeya taariikhay soo martay, walow hadda ay soo dhowaatay oo meeshii 10 sano ay dhici jirtay, 10kii sano mar dhici jirtay, hadda waxaan maraynaa labadii sano, saddexdii sano mar inay dhacdo. Hadda abaartii sima 2016, 2017 bay ahayd, 2022 horaanteedana abaartii kalean joognaa innagu weliba 2019 ka soo abaartu ay soo bilaabatay. Waxaad arkaysaa in waqtigii abaartu uu aada soo yaraaday. Marka si looga hortago duruufahan kale inaysan dhicin, dowladda iyo guddiga abaaruhuba hadda waxay aada uga shaqaynahayeen laba shaqo. Kow, hadda xaaladda taagan ee emergency-ga lala tacaalo. Labo, qaabkii loola tacaali lahaa ama adkaysiga abaaraha in waqti la gasho oo hadda kadib aan lagu baraarugin saacaddii u dambeysay, la helo makaaniyaad ama duruuf saamaxaysa in dadka ay la qabsadaan abaartii, ama barnaamijka la yihahdo xalka waara oo dadkii ay u diyaarsan yihiin, hadday ahaan lahayd in cunno kayda ay haystaan, in biyo badan loo helo, in ay wax soo saarkii beeraha ama cawska ama calafka la sare loo qaado. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa howlaha hadda dowladdu ay guud ahaan ku mashquulsan tahay, lana doonahayo in si hadday ahaan lahayd dowladda iyo partnerskaba in si guud oo midnimo looga wada shaqeeyo. Waxaa kan la yidhaahdo, waxaan kaga faa'iidaysanayaa shirkan waxbarashada iyadoo ay mar walba ay tahay halbowlaha waddanka iyo horumarka, anoo bogaadinahaya wasaaradda waxbarashada dadaalkeeda iyo waqtigay gelisay, iyo sidoo kale hay'adaha la shaqeeyo, SAFE iyo CARE baa hadda ka jooga malanaya iyo UNICEF iyo anoo dhammaantood mahad celinahaya. Haddana waxaa jira dad ama ardo xaquuq leh oo baahyo gaara qaba oo aan awood u helin ama u helin inay soo gaaraan meelaha waxbarashada. Dadka baayaha gaarkaa qabaay waxay u baahan yihiin xaqooda inay helaan. Waan ogahay wasaaradda iyo hay'aduba waqti bay gashaan, qorshay ka leeyihiin, haddana weli faro kama qodna. Waxaa jira ardo badan oo weli guryaha ku jira oo ama autismka ha noqoto ama xubno kale ha noqdeene aan fursaddaa helin. Marka taasna in si gaar ah la isaga saaro siday xaquuqdooda u heli lahaayeen. Waxbarashadiina waxa weeyaan qofka wax baran karaayo inuu wax barto ay waxa weeyaan waajib weeye. Arrintaas waxaan u baahanaa inaan si gaar ah il gaar ah ku eegno.
Annaga markay timaado, waxaa la socoteen wasaaradda cusub oo la yidhaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, awal hay'ad ahaan jirtay baa dhowaan la asaasay. Waxaan la kowsanay crisiska ka jira abaaraha. Guddi baa la magacaabay ka kooban golo wasiiro oo aniga wasiirka qorsheyntu aan ka mid nahay iyo culummo iyo ganacsato iyo bulshada rayidka ah. Arrinta ugu badan oo aan u qareebaynayna waxa ay abaarta iyo dadka ay saameynta ku yeelatay. Waxyaalaha aan la tacaalayna waxay ka mid ahay dadka inaan gaarsiino biyo iyo cunto iyo shelter. Nasiib daro, arrinta waxbarashada annaga oo kolay saameynta ay ku yeelato xoogaa badan ka helaynay, waxaan xoogga saarnay dhinaca life savingka oo dadkii oo quudin u baahan, Baa xoogaa ma ogtahay waxay nagu noqdeen arrinta koowaad priority mudan. Laakiin markaad runta fiirisid, masiibooyin qaran bay imaan karaa, bay noqon kartaa waxbarasho iyo iskuulla xirmay, waayo dadka da'yarta ah oo shalay iskuul aadaya maantana iskuulka aan ka burburay ama aan aadi karinin, khatar weyn bay ku yeelan kartaa. Inta badan qofka ilmaha marka wax la barayo, dee sababta wax loo barayo waxay tahay asaguna inuu is anfaco oo noqdo qof berito community-ga wax kusoo siyaadinaya oo ka qayb qaadanaya society iyo economic development-ga intaba, naftiisana oo wax taro, bulshadana uu noqo qof qiimo leh. Taa markay ka timaado ba hadda waxaa soo baxday qiso yaraa idinkaga sheekeynaya. Ilmaha laftigooda haddaan la badbaadin, adaan badbaadaynba. Waxaa jirtay magaalo magaalooyinkana ka mid aan tegey, aan community-ga kala hadlayey caruurta iyo waxbarashada. Anigu backgroundka waxbarashu ahaa, marka inta badan caruurta in wax la baro iyo iskuulla la xoojiyo inta waa u qareemaa. Baan community aan la hadlayay waxaan kala hadlayey waxbarashada iyo caruurtooda iyo iskuullada in loo qareemo oo barnaamij isku tashi oo kalaba waxaan dhiirigelinayey. Nin community ka mid ah wuxuu yidhi, "Arrimahan aad nagu soo celcelinaysid mudnaan koowaad nooma leh, ma wax kale nagala hadashid oo bahyo kalean qabnaa?" buu yidhi moogta. Marka waxaan ku idhi, baahiyahaas kale waxbarashada markaad priority ka dhigatid, baahiyaha kale ayadaa dabooleysa. Adigu ninkii waa kala tagnay. Waqti ka bacdi baan haddana meesha laftigeeda isku aragnay, magaalada laftigeeda isku aragnay, asagoo dhaawac qabo, il maaragtay dhib ka gaadhay. Maxaa kugu dhacaa yidhi. Wuxuu yidhi, "Ciyaal khamriilayaal ah yaa idilay," buu yidhi, oo dhagax igu dhuftay buu yidhi. Marka waxaan ku waa carruurtii shalay aan ku lahaa haddaadan iskuulka geynin dhibbay kuu geysanayaan, dhibtii kuweeda kuu geystay baan ku idhi. Waxaad la socotaan maanta dhinacan daraaga iyo mushkilo badan oo maanta carruur badan haysata, waa carruurtii waxbarashada seega weeye. Carruurtaas marka haddaanan maanta aynan badbaadin, iskuullada ka xirmeen, waxay aadayaan dariiqay tegayaan, waa daraagay baranayaan, qori bay qaadanayaan. Adigaa maanta hadda nolosha fiican haystay dariiqa kuu geliyaan, ma noolaanaysid. Marka si carruurta aan u badbaadino, inaguna waddankuna u badbaadiyo, muhiim waxaa inaan u qareenno, inaynu u istaagno. Runtiina dadaalka hadda waan bogaadinaya wasaaradda waxbarashada iyo Save Children ay wadaan, waa bogaadinayaayo, waa qorshe waqtigeeda kusoo aaday. Annaga hadda barnaamijka aan wadno oo guddiga abaaraha qayb waa soo gelaysaa emergency-ga oo dee hadda moogta haddaanu hadda annaga wixii Isniinta ka dambeeya waxaan rabnaa magaalooyinka iyo dadka oo hadda baahida u weyn oo haysta ahayd biyaha iyo cuntada inaan wax bilownaan rabnaa ay gaarsiino, at least wixii hoos u dhigno, wixii aan ka tari karno inaan u qareenno, haddii resource la helo inaan maaragtay wax ka gaarsiino, si wasaaradda waxbarashada dhinacaas emergency-ga inaan ula shaqeyno weeyaan. Laba waaxood ba wasaaradda ka kooban tahay, waa maareynta masiibooyinka iyo gargaarka weeyaan. Waxbarashada oo moogtahay sidaanoo kale ku dhacdo, iskuullada oo xirmaan, waa masiibooyinka qayb ka mid a oo runtii maareyn u baahan weeyaan. Sababta waxa weeyaan, marka la yidhaha 19 iskuul iyo arday ku dhow 6000 oo arday baa iskuulladii maaragtay ka burbureen ama waayey, waa masiibo qaran. Marka annaga qayb bay nooga imaanaysaa inaanu saabayno.